Gaari nooca loo yaqaano caas isla markaana ay saarnayn dad shacab ah kana ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeediyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa miino waxay kula qaraxday inta u dhexeysa tuulada Gulole iyo deegaanka Qalimo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga oo ay saarnayn in ka badan 24 ruux oo shacab ah ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhawaad 17 ruux, waxaana ka badbaaday afar qof oo qura, inta kalena dhaawac ayaa halkaasi loogaga qaaday. Wadaha gaariga qaraxa uu qabsaday oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in badi dadkii saarnaa gaarigaasi ay ku geeriyoodeen.
Saaxo gaariga qarxay ma aha wala qaraxa nooca dhulka la giso baabuurka nin oo 20 iyo dhowra saarneed, afar waa dhawaa, 24 waa dhawaa, ma aqaan ilaaha eber waan wax noqosahay malaniho, wax isbooqahay malaniho, meel jeclaan eber waa dadka home Jowhar Xamar bas jiri wallahi balcadka xajaritaha malehani ma aqaan, waa wareeray.